Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey SSC Khaatumo oo maxkamadda ICC geysay dacwad ka dhan ah Muuse Biixi inta siyaasadda kala shaqaysa, dacwaddaasi oo la xiriirta xasuuq ay ka geysteen magaalada Laascaanood muddo 8 bilood ah. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa afka furtay, islamarkaana soo bandhigay qorshaha ay dacwaddan ku gudbiyeen iyo sida laga yeeli doono natiijada ugu dambeysay ay rajeynayaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo mas-uuliyiin kale oo maamulkaasi ka tirsan ayaa ku dhawaaqay in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICC ay u gudbiyeen in la hor keeno maxkamadaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, wasiirkii iscasilay ee gaashaandhigga Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan Somaliland, islamarkaana ku eedeysan in gaboodfalle ay u geysteen dadka reer SSC muddo 8 bilood ah oo Laascaanood iyo hareeraheeda dagaallo xoogan ay ka socdeen. Haddaba madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa sheegay in dadkan ay yihiin dad mujrimiin ah oo dhibaato badan u geystay dadka reer SSC, dad badanna amar ay bixiyeen lagu laayay. Wuxuu sheegay dadka sida rasmiga ah ay dacwadda uga gudbiyeen in 10 qofood ay la egyihiin, islamarkaana 10-kaasi qofood laba ka mida gacantooda ay ku jiraan oo Faysal Cabdi Bootaan uu qayb ka yahay, halka sideedda kale ay rajeynayaan inay soo qabtaan ama maxkamadda ICC ay soo qabato. Mister Firdhiye ayaa sheegay waxa ay ka geysteen magaalada Laascaanood shakhsiyaadkan inay tahay wax aan la iloobi karin, islamarkaana aan laga samri karin, isaga oo tilmaamay in amaradii kasoo baxayay Hargeysa lagu laayay dad badan oo waxgal u ahaa dadka reer SSC, kuwaasi oo guryahooda iska joogay, islamarkaana har iyo habeenba dhibaatooyin gantaalo ah lala dhacayay. Madaxweyne Firdhiye ayaa tilmaamay in wax kasta ay ku raadinayaan hanaan cadaalad ah oo sharciga qaba, islamarkaana ay aaminsan yihiin in maxkamadda ICC ay kiiskooda wax ka qaban doonto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu si gaar ahaaneed ugu eedeeyey inuu yahay nin naceyb u qaba dadka deegaanka, islamarkaana amray in habeen iyo maalin gantaalo culculus lagu garaaco magaalada, halkaas oo ay ku dhinteen haween, caruur, dad da' mashaa'iiq, abwaano iyo xubno kale oo muhiim u ahaa dadka reer SSC. 8 bilood oo dagaal uu ka socday magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, Somaliland waxay ku doodaysay in magaaladan argagixiso ay soo gashay, islamarkaana ciidamadii hubanta ahaa ee markii dambe ka saaray guud ahaanba dhulka SSC ciidamada Somaliland 25-kii Agoosto 2022-kii ayaa waxaa muuqatay, daawade, in dadku ay il gaara ku hayeen sida ay wax noqon doonaan, sababtoo ah Somaliland awood military oo xaddhaaf ah ayay ku lahayd dhulkan. 15 sano ayay ciidamadeeda ka arriminayeen. Saraakiil muhiim ah ayaa dagaalka hogaaminayay oo Faysal Cabdi Bootaan oo maanta maxbuus u ah dadka reer SSC uu qayb ka ahaa. Madaxweynaha Somaliland dhowr jeer oo hore ayuu sheegay inay qasab tahay calanka Somaliland in laga taago magaalada Laascaanood, ciddii diidana ay tahay cid diidan jiritaanka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi inta dagaaladaasi ay socdeen waxa uu warbaahinta ka sheegayay in lagu soo duulay dhulka Somaliland, islamarkaana beelaha Daarood oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo duuleen. Taliyaha xilligaasi hogaaminayay ciidamadii la dagaalamayay Somaliland, Cabdimadoobe, ayuu ku tilmaamay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo soo galay dhulkooda, islamarkaana ay la socdaan dhaqdhaqaaqa jira, ujeeddaduna ay tahay in Somaliland la burburiyo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Cabdiweli Gaas oo kaashanaya Axmed Madoobe ay dagaalkan ka midaysan yihiin, lana doonayo in Somaliland ay burburto 30 sano kadib, iyadoo magaca Daarood lasoo qaatay. Isla Somaliland mas-uuliyiinta u hadlayay waxay ku doodayeen in ay ku qasban yihiin argagixisada soo weerartay inay iska qaban doonaan, islamarkaana dadka ay ku laynayaan Laascaanood aysan ahayn dad rayd ah. Laakiin hay-ado badan oo ka shaqeeya arrimaha bini-aadanimada ayaa soo saaray warbixinno kala duwan, kuwaasi oo sheegay in xuquuqul aadanaha falal ka dhan ah Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascaanood, inkastoo Somaliland ay ganafka ku dhufanaysa warbixin kasta oo soo baxda. Amnesty International oo ka mid ah hay-adaha caalamiga.
Ayaa ka mid ahaa hay-adihii qoray warbixinada xasaasiga ah ee ku saabsan gabodfallo Somaliland lagu eedeeyey inay ka geysatay magaalada Laascaanood, waxaana ay soo bandhigtay meydadka haween, caruur, dad da' ah iyo dad kale oo bulshada qiimo ugu fadhiyey oo ku geeriyooday gantaalada Somaliland ay ku tuuraysay magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamada Somaliland xilligaasi ay fariisin culus ku lahaayeen saldhigga caanka noqday ee Gooja Cadde oo aan ka fogeen magaalada Laascaanood. Dagaaladii ugu qaraaraa waxay ka dhaceen inta u dhexaysa Laascaanood ilaa iyo Gooja Cadde. Dad aad u tiro badan ayaana labada dhinac ay ku waayeen. Laakiin 25-kii Agoosto ayaa wax walba ay soo gabagaboobeen, xilli waa berigii dagaal uu bilowday laguna kala baxay waa berigii horeba. Haddaba Somaliland dhankooda waxay ku doodayaan in dhibaato badan loo geystay ciidamadooda iyo saraakiishooda, argagixisana ay soo weerartay, hubkoodii qaar badan oo ka mida la qabsaday loona gacangeliyey kooxo argagixiso ah. Waa sida Somaliland ay ku doodayaan, islamarkaana ay aaminsan yihiin in kooxahaasi argagixisada haddii looga aamuso dhulka Somaliland oo ay soo galeen inay tahay mid Somaliland burburkeeda keenaysa. Intaas oo keliya kuma eka, daawade, ee sidoo kale Somaliland waxyaabaha ay diidan tahay ayaa waxaa ka mid ah in dhulkan oo 15-kii sano aynu ka soo gudubnay uu ka taagnaa calankeeda, hadda laga taago calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan SSC Khaatumo, iyagoo sheegaya in SSC Khaatumo wax la yidhaahdo aysan jirin oo magacaasi kooxa huban ah ay wataan. Haddaba marka la fiiriyo waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood, qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo xitaa deegaanka aan ka soo jeedin ayaa si weyn u xasuusta oo isweydiinaya qaabkee loogu fikiray in dad rayid ah sidan loogu laayo. Dacwadda ay gudbiyeen mas-uuliyiinta SSC ayaa, daawade, waxa ay ka dhigan tahay dacwad culus oo aan la garan karin xilliga macquulka ay tahay in ICC la horgeeyo madaxweynaha Somaliland iyo 10-ka qof ee kale ee liiskan ku jira, oo laba ka mid a ay gacanta ku hayaan SSC Khaatumo. Haddaba waxaan eegaynaa madaxweynaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye, iyo sida arrintan uu uga hadlayo.
Dambiilaha ugu weyna ugu horreeya waxaa weeyaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha nidaamka ama maamulka la baxay Somaliland, isla markaana ah taliyaha guud ee ciidamada Soomaalidiidka ah ee Laascaanood ku soo duulay ee dhibaatada geystay. Laba, Maxamed Kaahin Cabdi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka la baxay Somaliland, ahna ninkii qorsheeyey dagaalka Laascaanood, ciidamadana amarka siinayey. Saddex, Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo isna ku magacownaa wasiirkii gaashaandhigga ee maamulka Somaliland la baxay, ahna ninkii ciidamada ka mas-uulka ahaa. Afar, Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ugu sarreeya iyo madaxii hoggaaminayay ciidamada nidaamka Soomaalidiidka ah. Shan, Mahad Cambaashe Cilmi, taliyihii ciidamada nidaamka Somaliland ee Laascaanood, ahna taliyihii guutada toddobaad, ahna ninkii u qaabilsanaa garaacidda magaalada. Lix, Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guutada 12aad, ahna taliyihii ugu dambeeyey dagaalgelinta ciidamada nidaamka, haddana maxbuus ah oo ku jira gacanta maamulka SSC Khaatumo. Toddoba, Cabdi Axmed Tiir, taliyihii ciidamada loo yaqaanay RRU, ahna ninkii shacabka Laascaanood gumaadka ba'an ku soo hagayey intii dagaalku soconayey. Siddeed, Axmed Muuse Biixi oo ah taliyaha sirdoonka khaaska ah, ahna ninkii saadka iyo hubka u qaabilsanaa ciidamadii Laascaanood garaacayey oo ka keeni jiray meelo kala duwan oo caalamka ah. Cali Barre Xuseen, taliyaha ciidamada nidaamka Somaliland ee aagga bari oo ay ku jirto Laascaanood iyo gebi ahaanba gobolka Sool. 10, Axmed Ibraahim Cayaash, waa ninka loo yaqaana Garhka Yogolka. Wuxuu ahaa ku-xigeenka taliyihii guud ee ciidamada nidaamka Somaliland, ahna taliyihii taangiyada lagu garaacayay Laascaanood. 10-kan xubnood waxay qayb ka yihiin ama ugu horreeyaan dembiilayaal fara badan oo dadka shacabka Laascaanood dhibaato iyo xasuuq u geystay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaallo si xubnahan iyo kuwa kale ee aan gacanta lagu haynba loola tiigsada cadaalad. 10-kan xubnood laba ka midii waxay ku jiraan gacanteenna oo maxaabiis. Waa ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka lagu magacaabo Axmed Ibraahim Cayaash, Garhka Yogolka. Labadaa nin waa maxaabiis, Saraakiil sarsare ah oo gacanta shacabka reer SSC Khaatumo ku jira.